Sida dowladda hadda 2da sano iyo xoogoo jirsatay ay u dhisantay, waxaan annaga ku mashquulsanayn in weygii hore ee loola dirirayay khawaarijta wax laga bedelo, hadday ahaan lahayd fekerka, hadday ahaan lahayd arrimaha maalgashiga ee la maalgelinayo khawaarijta, hadday ahaan lahayd arrimaha ciidankaba, inaan wax ka bedelno ayaan go'aansanay. Wasaaradda warfaafintana kaalinteeda ayay ku lahayd. Sidaa la socotiin, dalka dib u xoreyntiisa waxay u tiilay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Ummad markii ay ku habsato musiibo noocaan oo kale ah, dad gaara looma daayo inay iska kiciyaan. Khawaarijta waa la socotiin, waxay aad u faafiyaan fariimaha beenta oo ay ugu horeyso siday ummaddan kusoo galeen oo ay ahayd diin Islaam inay maaragtaa ummaddaani ay maaragtaa uga shaqaynayaan. Meesha ay kusoo xuubsiibteenna ay noqotay inay maaragta mooryaan yihiin, inay maaragta maafiya yihiin ay kusoo biyo shubatay. Waxaasoo marka oo process ah oo khawaarijta dharka looga siibayey oo lagu fahmayey wejigooda dhabta ah, waxaa qayb weyn ka ahayd wasaaradda warfaafinta oo shaqadaas wax weyn ka qabanaysay, iyo guud ahaan mediaha aan idhaahdo, ama dowlad ha noqoto ama mediaha oo private-ka ha noqoto. Annaga marka ka wasaarad gaashaandhig ahaan waxaan aada ugu dadaalnay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida in dalkan khawaarij laga xoreeyo. Waad la socotiin meesha laga bilaabay xabadda, maantana meesha ay marayso waad la socotiin. Shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad maaragta u dhibanaa ayaa waxay dareemeen xorriyadda iyo neecawga ay leedahay iyo dowladnimada iyo adeegeeda qiimaha uu leeyahay magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka iyo isugu jira tuulooyinka laga xoreeyey khawaarijta. Maanta siday u nool yihiin indhihiina aad ku arki kartiin. Waxaa aada loo wiiqay fekerkii khawaarijta oo aada la socotiin in culummadeennii guud ahaan iyo aqoon-yahanadeenii ay aada u faahfaahiyeen diin ahaan waxa laga qabo iyo maaragta bulsha ahaan waxa ay dhib ummaddaani ay u leedahay. Taasna waxaan rajaynayaa iyadana guul fiican ayaa laga gaaray. Waxaa aada loo cunaqabateeyey dhaqaalahooda oo aada la socotiin malaayiinka dollar ka soo gelaysay baadda ay qaadan jireen, ama maaragta lacag ahaan ha u qaataano ama xoolo nool ahaan ha u qaataano, qof ay cafin jireen inaysan jirin. Dhul aada u ballaaran maanta inaysan uga suuroobaynin inay xoolahaas iyo dhaqaalahaas ay ka aruuriyaan, iyadana waa la socotiin. Annaga marka dowlad ahaan waxaan ku faani karnaa maanta intii jamhuuriyaddan saddexaad la aasaasay, dowladdii ugu horeysay oo khawaarij dhul intaan la eg ka kicisa inaana, dowladdii ugu horeysay oo jidad intaan la eg isku furta inaana, dowladdii ugu horeysay oo khawaarij istiraatiijiyadda saddex geesoodka ah oo fekerka leh oo dhaqaalaha leh oo militariga leh inaana. Intaasna aan ugu mahadinayno shacabkeena Soomaaliyeed oo nala gartay inay ka qayb qaataan. Warbaahinta marka kaalinteedii ugu muhiimsaneed ee ay ka geysatoon aaminsanahay inaan la-aanteeda aynan socon karin waxaa ka mid ah in shacabka wacyigooda la nooleeyo, ama suugaan ha lagu nooleeyo, ama gabay maaragta ha lagu nooleeyo, ama waxyaabo kale oo Soomaalidu fariimaha isku geysta ha lagu nooleeyo, ama hadal caadi ha lagu nooleeye, in shacabka Soomaaliyeed wacyigooda maanta in qofka baadiyaha jooga qorigiisa qaata, khawaarij la dirara, asagoonan mishaar qaadanayn, asaga oonan wax gaara kale ka rabin, mansab ka rabin, inuu keliya khawaarij iska kiciyo ay ka go-an tahay, in levelkaas uu gaaro. Waxaan aaminsanahay warbaahinta inay door weyn ay ku lahayd, ayna maaragtaa arrinkaasi wax weyn ka qabatay. Sidoo kale waxaan rabnaa dhinaca kale, ama yacni qof codkiisa hala baahiyo oo hadlay, ama maxaa la dhihi jiray, iyada laftirkeeda warbaahintaba ajando kale ha ka lahaatee, dhibaato badan oon aaminsannahay in laga baaqsan karayna in warbaahinta wadooyinkeeda ay ku yimaadeen oo laga baaqsan karay oo khawaarijta bulaalinayna inay dhaceen waan aaminsannahay. Taa marka waxaa looga gudbi karaa, mar haddii positive negative uu jiro, waxaan isleeyahay waxaa looga gudbi karaa in la mideeyo fariimaha. Fariimaha marka la mideynayo on aaminsannahay annaga ka yacni wasaarad gaashaandhig ahaan waxa waaye.
Dadku wax ka dhexeeyaa jiro oo aanan aniga gaar u lahayn oonan adiga gaar u lahayn. Waxaa ka mid ah in dalkan khawaarij laga xoreeyo. Khawaarij in dalkan laga xoreeyo shaksi gaara ama dowladda hadda jirta dan uma ah. Ta imaan doonto, tan 100-ka sano soo socota imaan doontay dan u tahay. Canugaaga iyo midka awoowaha u tahay iyo midka maaragta adeerka u tahay iyo midka abtiga u tahay, midka eedada u tahay iyo midka habaryarta u tahay uu quseeya. Markii laga hadlaayo marka khawaarij baa dowladdii Soomaaliya dhul hebel ka xoreysay ama khawaarij baa dhibkan gaaray markay joogto, mas-uuliyad wadareedaa naga wada saara. Fariinta taa marka in la mideeyo. Laba, dowlad dhiska, maxaa dowladdan maslaxa u ah iyo dadkan maslaxad u ah marka laga hadlaayo, oo ay amni ku jirto, oo ay dhaqaalo ku jirto, oo wax walba oo dowladnimadani qiyamkeedii hagaajinayo ku jiraan. Ani waxaan aaminsanahay inaanan dowladda iyo wasaaradda warfaafinta iyo SNTV lagu daynin, oo ay tahay mas-uuliyad wadareed oo qof walba saaran tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shakhsiyaad fariinta ay gudbinayaan inay ka muhiimsan tahay telefishinka fariinta uu gudbinayo ama hay-ad warbaahin fariinta ay gudbinayso. Taa marka fariinta khawaarijtu laga hadlaayo ama la midaynaayo oo maaragta loo gudbo waxay wax ka tari kartaa ama ay sahli kartaa dowlad dhiskeena iyo amnigeena inaan si deg dega u helno. Kaambeenkaas marka ma quseeyo dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasaare Xamse hogaaminayaan oo annaga wasiirada ka nahay. Waxay qusaysaa dowladdeennii dhammeed oo dhammaystiran, xubin walba iyo guri walbay qusaysaa. Taa marka waxaan dhihi lahaa fariintaas aan midayno oo aan ka wada shaqayno. Arrinta labaad oo muhiimka ah oo dadka Soomaaliyeed qiyamka ay wada leeyihiin ka mid ah waa afkaarta, oo ay ka mid tahay diinteyna suuban, oo aan aaminsannahay afkaarta diinta ka imaanayso oo kala duwan oo ummaddan Soomaaliyeed qaarkood lagu maran habaabinayo, qaarkood diintooda looga been sheegayo. Waa meesha ay khawaarij ay usha dhigatay oo ay rabto inay ummaddaani ay ka dulaysato oo ay ku dhibaatayso. Horeyna ugu soo dhibaataysay, welina ay damacsan tahay inay ku dhibaatayso.